Qofka mentor ku ah oo forex mentor ku ah wuxuusan ku siin karin mataqaanaa, oo si kasta hadduu u sameeyo uusan ku siin karin, waxa weeye psychology. Psychology qofkaas ma siin karo. Qofkaas wuxuu ku siin karaa istaraatiijiyadiisa, qaabka uu isticmaalo, hadduu indicator isticmaalayo, hadduu price action isticmaalayo, everything, ICT, ICR, wax walba hadduu isticmaalo, qofkaas wuxuu kugu bari karaa oo adigana inta waqti gelisid aad baran kartaa. Laakiin wuxuusan ku siin karin mataqaanaa waa psychology. Kuma siin karo xataa money inta kuu sheego oo riskiga si loo qaato, isagoo loo halkan la dhigtaa, saana la yeelaa, everything saan la sameeyaa, account intaan bas risk gelin, trade ku furan isku darkooda, totalkooda intaan ha wada ahaadeen, wax walba qofkaas kuu sheegi karaa, waa lagu bari karaa, waqti waa qaadan kartaa. Laakiinse waxaadan waqti qaadan karin oo baran karin oo qori karin waxaa weeye waa psychology. Psychologyna waa maskaxiyan. Qof waxaa arkaysa trade markuu galo, maantana wuxuu ku dul fadhinaa shaashadda, wuxuu leeyahay wadnaha garaacmaya, lacagtiisa meesha ku jirto. Laakiinse adigan haddaad tahay qof micnaha experience eh, waxaa weeye danka ma lahateen, waayo marka ugu horreysa trade-ka gelaysay 2% ama 1% of the account ayaad gashatay. Waxaa tiri waxaan diyaar u ah mar walba inaan 2% aan khasaaro ama 2% aan faa'iido. If not, trade-kan hadduu sii socdana 4% aad sii faa'iido, TP 1 iyo TP 2 kugu sii dhacdo ama kaad la walwaleysaa. Marka qofkaas kuma siin kara. Ha ka sugin inuu micnaha trading psychology qof uu ku siiyo. Adiga isbari karo, waqtina qaadan karo.